Iyadoo lagu jiro xuska maalmaha dhalashada Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, islamarkaasna bulshada muslimiinta ah meel walba ay joogaan u dhigayaan munaasabado lagu weyneynayo maalmahaasi, ayaa waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana soo abaabulay madarasada Imaamu Raafici, waxaana kasoo qeyb galay culimada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay culimmadii kasoo qeyb gashay isu imaatinkani lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
وأسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يوفق شيخنا وأستاذنا الشيخ عبد الرحمن القيم على هذه المدرسة المباركة، وأن يطرح البركة في طلابه وتلامذته ومريديه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمع مشهدنا هذا بمشهد النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يرزقنا شفاعته يوم نلقاه، وأن يرزقنا شربة من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا، أن يرزقنا مرافقته ومصاحبته مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. أهنئكم أولا وآخرا بهذه المناسبة السعيدة، عادها الله سبحانه وتعالى علينا وعليكم أياما عديدة وأزمنة مديدة.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la barakaystay aragtidiisa, waxaa la barakaystay jasadkiisa shariifka, waxaa la barakaystay candhuuftiisa, waxaa la barakaystay nabiga riiqdiisii, waxaa la barakaystay biyuhu ku weyse qaadanayay. Dhammaantood intaasba waa la tabarugay. Marka waxaa kaloo jirtay nebiga magaciisa in la barakaystay calayhi salaatu wasalaam, atabaruku bismihi, oo waxaa jiray xadiis nebiga laga wariyey oo Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku soo saaray, darajatulxasanna uu gaarsiiyey Imaamu Suyuudi, Jalaaludiin Suyuudi: "Man wulida lahu mawluudun fasamaahu Muxamadan tabarukan bismi kaana huwa wa mawluuduhu fi ljanna," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Muxamed la baxa, asaga cunugiisa iyo asagaba jannada Ilaahay gelinaya, asagoo nabiga barakaysa.
Ugu dambeyntiina maamulaha markaska barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah, Macalin Cabdiraxmaan Xirsi Guuleed, ayaa kulankaasi soo xiray.
Farxadda iyo dabaaldega bishaan oo dhan lasoo waday oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisii loo dabaaldegahayay qayb ka mida weeye, insha Allahu tacaala. Marka halkan maanta waxaa soo agaasimay oo arrintan soo agaasimay ardada madrasada mataqaanayta Imaamu Raafici baa soo agaasimay, macalimiintooda iyo maaragtay waalidiintooda iyo dhammaan ayagoo isku duuban. Adinkayna idinku casimeen, waxayna idinka codsanayaan insha Allahu tacaala duco iyo dadaalba insha Allahu tacaala inaad nagala qayb qaadataan. Allahna idin barakeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa in allaale intii ka soo qayb gashay, in allaale intii kelimada ka jeedisay culummada, intii Qur-aanka noo akhriday, intii saliga noo akhriday, in allaale intii nagala soo qayb gashay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa oo Ilahay uga rajaynaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay qof walba muraadkiisa inuu sahlo, qof walba meeshu ka kurbaysan Ilahay ka kurba tiro, qof walba meeshu ka dhibaataysan yahay Ilahay inuu mataqaanaa ka dhib tiro, muraadkii muraadaheenna Ilahay uu noo sahlo, nabiga maciisana Ilahay uuna yeelo subxaana wa tacaala. Yacni maxaa yeelay walaalayaal, mawlidka waxaan u dhigayna wax kale ma ahan, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ridiisa inaan ku helno subxana wa tacala marka koobaad, thaaniyan nebiga inuu nooga raali noqdo, thaalithan nebiga inaan ugu dhowaano calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahaas wey waxaan u dhigayna walaalayaal, wax kale ma ahan.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.